Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye ayaa saaka isugu soo baxay sidii ay u xaqiijin lahaayeen taageerada buuxda ay u hayaan musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Maanta oo ay ku beegnayd maalintii labaad ee ololaha uu u lahaa xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye, ayaa kumanaankan taageerayaasha ah ee saaka soo bandhigay cududa taageero oo uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley waxa ay socod ka soo bilaabeen dhinaca galbeed ee magaalada, iyagoo socod ku dhex gaafureegay jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah gudaha magaalada, islamarkaasina ku dhawaaqayay halkudhegyo iyo ereyo ay ku taageersan yihiin musharaxa xisbiga Midnimada iyo Horumarka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Mawjadahani taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye oo saaka awood sheegashadii ugu badnaa ku dhoolotustay xisbiyada mucaaridka ee kale. Socodkaasi dhoolotuska ahaa kadib waxa ay kumanaankani taageerayaasha isugu soo xoomeen, islamarkaasina ay isugu yimaadeen fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiintii kala qayb galay dabaaldega maalinkani.
Maxay baalaye? Maxay baalaye Muuse? Allahu akbar! Maanta waxa weeyaan farxaddii Kulmiye.
Walaalayaal, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida fiican ee aa u muujiseen mabdi'iinna iyo taageeradiinna xisbigiinna u haysaan waddanka waxa badan ka qabtay.
Maanta waxdanaanu dhignay hadaynu reer Kulmiye nahay. Waxaan ogahay dadweynaha faraha badan lee halkaa jooga, weliba dumarku.
Maanta mar kale waxay Gabiley tustay hiilka iyo hooga ay u hayso xisbiga Kulmiye.
Ee ay u muujiyeen taageerada musharaxooga Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, oo ay maanta fariin cad u dirayaan halka ay ka taagan yihiin xisbiga Kulmiye oo ay muujiyeen.
Waxaana inoo ballana 13-ka bisha.
Waxaynu joognaa maalin weyn. Gabiley farriin bay dirtay. Waxaa halkan ka muujiseen in Gabiley ay Kulmiye tahay. Sow saa maaha? Sow Gabiley Kulmiye maaha? Walaalayaal, dalka tartan baa ka jira, xisbiyaa tartamaya. Xisbiyada tartamaya waa wada walaaladeen. Muwaadiniin reer Somalilandaa ka tartamaya. Saddexda murashaxba waa inoo siman yihiin. Ku kala dooran mayno qabiil, ku kala dooran mayno wax ka hooseeya. Waxaynu ku kala dooranaynaa taariikh.
Maxamed Biixi Yoonis baa Burco wuxuu ka lahaa Muuse Biixi hantidii qarankuu boobay. Maxamed Biixi Yoonis halkuu joogay markii qaranka loo halgamayey? Waa isweydiiya, halkuu ku sugnaa? Yurub buu ku raaxaysanayay. Ninka Maraykan uga soo duulay inuu qarankiisa xoreeyo ma soo ag istaagi karo, bulshaduna way kala garanaysaa.
Hooyadii Kulmiye, maadaama oo uu gobolka Gabiley yahay hooyadii Kulmiye, waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu u diyaargarowno maalinta codbixinta, inaynu u diyaargarowno.
Gooni iskutaaggeega inuu ictiraaf Somaliland u raadiyo. Wuxuu nasiib dheeraaday raggii walaaliyahay la soo halgamay inuu maanta u soo gudbo inuu musharax madaxweyne ka noqdo xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya. Wuxuu maanta nasiib u yeeshay inay reer Somaliland masiirkooda ku aaminaan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaad mara ka tihiin in Muuse Biixi uu u soo maray isagoo jooga waddanka Maraykanka oo inan yara inuu duurka u galay. Sababtuu duurka u galayna ay ahayd inuu Somaliland ay ku noolaato nabaddaa maanta aynu haysanno iyo waxbarashadaa quruxda badan leh iyo nabadgelyadaa quruxda badan leh. Waxaynu maanta heegan ugu jirnay ay Somaliland oo dhan isku raacsan tahay inaynu masayrkeenna aynu ku aaminayno Muuse Biixi Cabdi, oo aynu leenahay dalcadda reer Somaliland maanta ay ku jiraan halka uu Siilaanyo gaarsiiyo isagaa ka sii saari kara. Garayaayo dee waddada hadday cidi joogayso anigaa joogi lahaa.
Waxaa iyaguna dabaaldegani shacbiga reer Gabiley kala qayb qaadanayay koox faneedka caanka ka ah geyga ay Soomaalidu degto ee Xiddigaha Geeska, oo iyagoo halkaasi ku soo bandhigay heese isugu jira guubaabo iyo weliba kuwa wadaniya iyo kuwa xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye.
Geesta kale, magaala xuduudeeda Somaliland ee Togwajaale ayaa iyaduna waxaa isugu soo baxay kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo soo bandhigayay sida ay u taageersan yihiin xisbiga Midnimada iyo Horumarka Kulmiye, iyaga oo sheegay in ay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye, maadaama uu ballanqaadyadiisii wakhtigii hore ee 2010-kii uu ballanqaadyadii ololaha uu u fuliyey bulshada reer Wajaale, ballanqaadyadaasi oo ay ka mid ahaayeen biyogelinta magaalada Wajaale, jidka weyn ee isku xidha Kalabaydh ilaa Wajaale iyo weliba cisbitaalka guud ee magaaladaasi. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in ballanqaadyadii ka badan uu qabtay xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintii halkaasi taageerayaasha kala hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku saaqida soo maaha oo siyaasadda kuma saaqinin. Waxaan leenahay xisbiga Wadani ha ku soo lugoyna gobolka Gabiley. Waa soo gabagabaynayaa. Reer Wajaale ha noolaadaan, reer Wajaale ha noolaadaan.
Taariikh dheer oo qodxo badan labaynu ummadii ay soo marnay. Haddaynaan dadka kafad saarin oo inaan miisaamin oo ninka waxayna gashaday ee maalmihii adkaayna difaacay aynaan maanta u hiilina, taariikh yeelan mayno.
Maalin dambe kama sugayno khayryadan inay soo istaagaan qaar Wadanaya, waayo maanta inuu kuskayo. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha?
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.